خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن. خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني وترقصت طربا لكم أشجاني.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. لا إله إلا الله يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد. لا إله إلا الله الفعال لما يريد. لا إله إلا الله الصمد المجيد. الحمد لله فارج الكربات، الحمد لله مجيب الدعوات، الحمد لله مغيث اللهفات، الحمد لله الرحيم التواب، الحمد لله المجيب المضطر فما سأله سائل فخاب، يسمع جهر القول وخفي الخطاب، أخذ بنواسي جميع الدواب. فسبحانه من إله عظيم لا يماثل ولا يضاهى ولا يرام له جنابه. هو ربنا لا إله إلا هو، عليه المتكل وإليه المرجع والمتاب. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وبيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره. فأهل أنت أن تحمد، وأهل أنت أن تعبد، وأهل أنت أن يصلى لك ويسجد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والند والكفر والنظير. وأشهد أن سيدنا وإمامنا وقدوتنا هو محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة الفضلاء وأيها الإخوة الفضلاء وأيتها الأخوات الفاضلات، طبتم وطاب سعيكم ومنشأكم ونتبوأتم مع سيد الأبرار وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Walaalayaal, istiftaax kadib waxaan gudageli doonaa xaflad qiime iyo qadarin mudan. Maanta dhammaanteynaan martiyaan u nahay Madrasat Alixsaan lidaraasaati alqur'aaniya waalculuum alsharciya, oo maanta dhammaanteen aan u casuumo nahay. Fadli iyo garaad iyo aqoon midna kuma imaanin xiilad iyo quwad, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaana soo haleelsiiyey iyo macalinkayna qaaliga oo maanta nagu sharafay, ustaadka mudiirka dugsiga Alixsaan ama mu'asasadan Alixsaan lidaraasaati alqur'aaniya waalculuum alsharciya, Macalin Cabdiweli Aways Xaaji, oo maanta dhammaantayna na soo casuumay iyo walaalahayna aanan ka marnayn. Maanta dartooda halkaan iskugu imaanay saddex arday oo dhammaystay aayadaha Qur-aanka Kariimka ama qalinjabiyaasha. Maanta dhammaanteynana martiaan u nahay ee inanta u horaysa ayay tahay, waana gabadh Sumaya Cabdinaasir Sheekh Mire iyo Cabdullaahi Maxamed Cumar Maxamed Liibaan Cabdi, oo maanta saddexdaas arday sabab ay u noqdeen inaan halkaan imaano. Allah subxaana wa tacaala uu gaarsiiyey maqaam uu la doonayey, waalidiintii macalinkaba ay la doonayeen. Maalin ay tahay maalin Isniin ah, taariikhduna ay tahay 21-ka bisha saddexaad ee 2021-ka, dhanka kalena ay ku aadan tahay Shacbaan, 8-da Shacbaan ee 1442 hijiriya, oo maalin farxadeed ay tahay. Insha Allah waxaan gudageli doonaa, kuleel ayaana heeyo, aad bay cimilada u kulushahay. Waxaan gudageli doonaa xafladeyna qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaan ku furfuri doonaa waxa uu khayrka badan aayadaha Qur-aan Kariimka iyo qolka Alle. Waxaan inoo furfuri doono walaalkeyna qaaliga, ustaadkeyna, macalinka aad garanaysaan, Macalin Maxamed Cabdulaahi Axmed ayaa inoo furfuri doona insha Allah. Hadduuna maqla insha Allah, falyatafadal Macalin Maxamed.
وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Oo maanta aad aayado Qur'aan iyo qiimo badan oo maanta lagu dul akrinayay oo maanta qalbigeena aad u jilciyey. Allah subxaanahu wa tacaala ajar xasanaada Allah subxaanahu wa tacaala ka siiyo, thawaab mid adduunya mid aakhira Allah subxaanahu wa tacaala ha u kulmiyo. Anagana Allah subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo kuwii aayadahaas Qur'aanka kariimka iyo qolka leh dhegaystay ee ku camalfalay, ku tadabburay, Allah subxaanahu wa tacaalana maalinta qiyaama ku badbaadiy Allah subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo. Maxaa dhahdeen ustaadkana? Maxaa dhahdeen Macalin Maxamed? Maasha Allah dhaha. Maxaa dhahdeen? Codkiin aad buu u liitaa. Maxaa dhahdeen? May weliba maqlo. Maxaa dhahdeen? Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar baan idin leeyahay insha Allah. Markaan insha Allah istiftaaxa kadib waxaan gudageli doonaa xafladeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Markaan waxaan ku soo dhawey doonaa khudbad tarxiib ah, soo dhaweyn martida soo dhawey doono maamulaha dugsiga Al-Ixsaan lidaraasaat alqur'aaniya walculuum alsharciya, oo maanta martida qiimaha iyo qadarinta mudan, macallimiin ku qaaliya, walaalo ku qaaliya, arday ku qaaliya, waalidiin, walaalo intaba maanta iskugu imaadeen sidoo u raaligelay lahay, hadduu lacag ku siin lahaa iyo hadduu ammaani lahaa iyo hadduu darbay lahaaba. Waxaan kusoo dhawey doonaa mudiirka dugsiga Alixsaan lidaraasaat alqur'aaniya walculuum alsharciya, Macalin Cabdiweli Aweys Xaaji, hadduu maqlay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين. أما بعد، أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh, Allaha oo dhammaanteen isu kaaya keenay makaankan khayrka badan ee kalaamkiisa lagu barto. Waxaa mahad iskale mar labaad iyo mar walba Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa marti sharafta nagala soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan ee qaayaha weyn leh ee u leh khaasatan Madrasatulixsaan, waalidiintii iyo walaalaheen waxay nagala soo qayb galaan xafladdan qiimaha iyo qaayaha aadka u weyn leh. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Nebigu wuxuu leeyahay sal Allahu alayh wasalam, waxaa waajiba qofka walaalkaaga hadduu kuu yeerto inaad soo ajiibto. Waxay ku mahadsan yihiin marti sharafta ee inoo fadhisa soo ajiibidda ay soo ajiibeen u yeerista aan u yeernay. Waad mahadsan tihiin. Intaas kadib insha Allahu tacaala maanta dugsigeenna waxaa ka jira ikhtitaam alqur'aan alkariim, qur'aanka oo la dhammeeyey. Arday oo ka tirsan dugsiga Alixsaan ayaa qur'aanka dhammeeyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan oga mahad celinaynaa mas-uuliyaddeenii oo Ilaahayna waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Keligay ma aha, macallimiinaa jirto oo dugsiga ka shaqaysa oo habeen iyo maalinba u taagan inay ardada tarbiyeeyaan. Mudiir haddii la yidhaahdo waa badannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale. Macallimiintaasna waa u mahad celinaynaa oo aadka u soo dadaalay oo ardada ku dadaalay dhan kasta ee diini ah. In sha Allahu tacaala hadalka inaan sii dheereeyo ma rabo, walaalaheena ay iiga dambeeyaan in sha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay walaalahay soo xaadiray maqaamkan sharafta badan, soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta keliya ma ahan, mar kastaan jecelnahay inaad noo soo dhowaataan in sha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aad buu u mahadsan yahay Ustaad Cabdiweli Aways Xaaji ayuu ahaa. Kaasi waa mudiirka dugsiga Alixsaan lidaraasaati alqur'aaniya walculuum alsharciya, oo maanta waalidiintii, xitaa waalidiintii dugsiga ardada u dhigata oo dhammeeyey ayuu u mahadceliyey waqtiga kaga soo qayb galeen. Ilaan waalidiinta maanta shaqooyin ay leeyihiin ay u soo baajiyeen ustaadka iyo dugsiga Alixsaanba. Aad bay u mahadsan yihiin iyo macallimiinta, maadaama ay tahay xafladdan qiimaha iyo qadarinta mudan xaflad la dhammaystay aayadaha Qur'aan Kariimka iyo qolkii Alleh.
Ardada dhammaysatayna arday wada fadhiya ay yihiin aayadaha Qur-aan Kariimka iyo qolkii Allah ay xafidsan yihiin, la xafidsiiyey, Allah subxana wa tacaalana garadsiiyey. Allah waqtigana aad ayuu noo kulaalaya. Macallimiinta intaan gaarin waxaan ku cudur daarnaynaa inay naga raalli noqdaan. Ardadana in yar bayaan tataaba doonaayo, labada arday iyo saddex arday waxaan ka gaarnay hal arday wixii noo noqda ayaan soo qaban doonaa insha Allah. Ardada kalena waxaan ku codsanaynaa maalmo kale ayaan iskugu imaan doonaa, ayadoo xaflad jirin baa idin soo booqan doonaa insha Allah. Tartamo ayaa idin qaban doonaa, waa idin joogi doonaa. Qofkii Qur'aan akhris rabo maalintaasa hal jalaad baan ka dhegaysan doonaa, hal jus qofka uu diyaariyo, qofkii 30-ka jus noo akhriyana fali kale xamd. Maasha Allah, waqtigii salaadana aad baa loo waa la joogaaba insha Allah. Markaan waxaan u wici doonaa majmuucatu nashiida, majmuuco ay noo akhri doontaa nashiida oo ay horkacayso inanta magaceedu yahay Riyaan Salaymaan Maxmuud iyo Sundus Yaasiin Aadam. Haddii ayna maqlaan labadaas gabdhood ha soo istaagaan insha Allah. Waa majmuucatu annashiida, waa arday, waa barbaarta dugsiga Alixsaan oo noo akhri doonaan annashiida. Ayaan halkan ku soo dhawey doonaa laba gabdhood insha Allah, waana Riyaan iyo Sundus insha Allah, haddii ayna maqlaan insha Allah.
أخي هل أتيت بوقت السحر إليه وفيك اشتياق سحر، وهل قد شعرت به حينما بنظرات عفو إليك نظر؟ أخي هل عزمت إليه النهوض وحوبا على النفس رحت تقود، فلو جئت مشيا أتاك ركود، وكسر الفؤاد بلطف الجبر، وكسر الفؤاد بلطف الجبر. أخي هل يتاح إليك الوقوف وأضحت قضاياك فوق الألوف، وحولك كدنا نراها تطوف.
Maba ka yeelaya maalin Cabdiweli, ardadaan anaa wax bari maka yeelayani. Siday u ilaalinayaan nusuusta, xarakaadka nashiidada, nusqigeeda qaabkay u ilaalinayana. Ustaad Abdiweli markuu haddaa soo istaagay, hadda afkiisaan fiirinayani, may ma dhihin ilmahaas asiga waa bare, laakiin ilmahaas maxaa dhahdeen? Maxaa dhahdeen? Waalidkii dhalay maxaa dhahdeen? Ustaad Cabdiweli khayr alaasi maxaa dhahdeen? Macallimiinta la jooga maxaa dhahdeen? Anin waxaa idin leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilahi subxana wa taala ha barkeeye ardadaasi iyo ustaadka oo maanta xafladdaani qiimaha iyo qadarinta mudan oo maanta soo bandhigaya. Bilaashan u dhaadaay, waqti ma haysano. Ardada kalen haddii labadii gabdhood ugu horreeyeyba saanay u akhriyeen, ardo kale baa noo fadhiista insha Allah, ayaga ka daran baan u malayn. Ilaan ardada way cabsanayaan soo maaha? Ardadii hadda cabsanaya hadday saan u akhriyeen, ardada kale geesyahaga isaga u akhri doonaan. Maasha Allah. Maxaa dhahdeen dugsi Alixsaan? Jiroo joog. Anna waxaan leeyahay jiroo joog. Mar kale ku celiya, maxaa dhahdeen? Idinma maqlo. Maxaa dhahdeen? Aad baad mahadsantiin insha Allah. Markaan waxaan u wici doonaa gabar ayadana noo ammaani doonto ama abtirsi, afwan, abtirka nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam kama tegi doono insha Allah. Xaawa Hilowle Xaaji, Xaawa Hilowle Xaaji insha Allah, haddii ayna maqlayso hay inoo soo dhawaato insha Allah.
اسم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم اسمه محمد بن عبد الله بن عبد مطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر بن مالك بن النضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس ابن مضر بن نزار ابن معد بن عدنان.
Maasha Allah, aad bay umahadsan tahay inantan Xaawa siday u soo koobtay kelimadeeda ama abtirka nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaanteennana inaan barano waajib unugu yahay, aan wada barano sida ay u xafiday, ay u akhrisay inantan. Ajri xasanaad lakum Allah subhana wa taala ka siiyo. Maxaa dhahdeen Xaawana? Maxaa dhahdeen? Maxaa dhahdeen? Wiilasha geeskan fadhi waa xaasidiin, codkooda lama maqlo, gabdhihii baa codka sareeya. Maxaa dhahdeen? Aan waxdin leeyahay maasha Allah, Allah subxaana wa tacaala ha idin dhowro, hana ha idin xafido insha Allah.
Markaana ardadii haddaan aragnay, markaan waxaan u qooraansan doonaa ardaygii ardadii Qur-aanka dhameeyey, saddexdii arday, insha Allah. Ayagana kelmadahooda ayaan soo koobi doonaa, insha Allah. Waxaan ku codsanaynaa inay noo soo gagaabiyaan. Waxaan ku hormari doonaa inanta ama walaashayna qaaliga, ardada ardaydayna, gabadhayna oo maanta Qur-aanka dhammaysay. Saddexda wiil, laba wiil iyo gabar ayay ahayd, laakiin gabadh ayaan ku hormari doonaa, insha Allah. Sumaya Cabdinaasir Sheekh Mire, haddii ayna maqlayso, insha Allah, waxay noo akhri doontaa kelmad ka mid ah kelmadaha Allah subxaana wa tacaala. Qur-aankii ayay noo akhri doontaa, insha Allah. Falyatafadali.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم.
Jazaak illaahi aljaza wasawar illaahi qalbak. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeeda ha u nuuriyo, Qur-aankeedana ha u barakeeyo, Allah subxana wa tacaalana ha u ziyaadiyo aqoonteeda. Inantan aadka u codka macaaneed ee Sumaya, oo Sumaya Cabdinaasir Sheekh, uga baryaynaa maanta Qur-aanka iyo baratay hore inay usii wadato axaadiista culumta sharciga dugsiga Alixsaan maanta lagu dhigo, oo maanta lama koobi karo macalinka ammaanta iyo ajarka Allah subxana wa taala agtiisa uu ka egyahay, laakiin Allah subxana wa taala baa og. Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay: "Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha." Leeyahay Sumayana Allah subxana wa taala ha ku adkeeyo, masha Allah. Markaan waxaan u wici doonaa Cabdullaahi Maxamed Cumar, asigana noo akhri doono aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qolka leh, insha Allah. Ardaduna waxaan ku codsanaynaa inay noo soo kokoobaan, insha Allah, noo soo khulaasayaan ee waqtiga aad noo kulaala, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى.
Allah, Cabdullaahi Maxamed Cumar ayuu ahaa kaasi ardada dhameeyey aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qolkii le. Saddexda arday ayuu ka mid ahaa. Maxaa dhahdeen, Maxamed? Maxaa dhahdeen? Insha Allah, markaan waxaan u wici doonaa Maxamed Liibaan Cabdi, insha Allah, asigana sidoo noo akhriyo aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qolkii leh, asigana aan u dhegaysano codkiisa iyo Qur-aanka noo akhrina, insha Allah. Allah subxana wa taala hanaga dhigo kuwii dhegaystay ee ku camal falay, ku tadabbura. Allah subxana wa taala ugu naxariista. Allah subxana wa taala hanaga dhigo dhammaantiina, insha Allah. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إنه كان إن شانئك هو الأبتر. صدق الله.
Maasha Allah, ilmaha waxaan u malaynaya inay cabsoonayaanba markay Qur-aanka akrinayaan, indhaha inay isku qabtaan ay jajaraynayaanba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinkugu adkeeyo. Ustaadkuna waxaan ka codsanaynaa inuu ardada uu badiyo, siday markasta tartan aad loo qaban lahaa, macallimiinta saaxiibadiisa inuu u yeero. Waxaan sugaynay madrasada Al-Ixsaan litaxfiid alqur'aan alkariim, shahaadada khatmat alqur'aan, ardayda dhamaystay Qur-aanka in la guddoonsiiyo shahaadada. Shahaadada la guddoonsiinayo waa shahaadada aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qolka leh. Mana aha shahaado dugsi hoose ah, mana aha shahaado dugsi sare ah iyo mid jaamacadda, mid diblooma ah, intaba way ka badiyeen. Ayna guddoonsiinayaan macallimiin, culmo, mushaayiqiin uu horkacayo, uu horboodaya mudiirka dugsiga Al-Ixsaan, waxaa ku magac dheer Macallin Mawlana, oo maanta macallimiinta oo dhan martay u yihiin ay ku soo u yeeray, ayagana sharafay ee u imaaday. Dhammaantiinkooda waxaan leenahay ajri xasanaad Allah subxaana wa tacaala ka siiyo. Shahaadada gacanta ku haya waa shahaado muhiim, waana wiil da'diisa aad ay u yartahay, waana 15 jir oo maanta dhameeyey aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qolka leh, oo kana baxay oo aflaxay madrasada Ixsaan daraasaadka Qur'aanka iyo culuum.
Dadaalay waalidiin, hooyo iyo aabbo. Ininkaasna mudan yahay, waana xaafid Qur'aan Alkariim, waa Cabdullaahi Maxamed Cumar, waa Cabdullaahi Maxamed Cumar. Hadduu rabo, insha Allah, soo gaaro shahaadadiisa, waxaa guddoonsiin doonaa Alustaad Ashaykh Alcallaama Maxamed Cuthmaan. Hadduu rabo, insha Allah, dugsiga sare ama shahaadada jaamacada ama masterka digriga ka qiimo badan waa shahaadada ilaa Qur'aanka Kariimka. Maxaa dhahdeen? Maxamed Cabdullaahi Maxamed Cabdi, maxaa dhahdeen? Markii labaad Cabdullaahi Maxamed Cumar, maxaa dhahdeen? Fasaxatiga waa jaraya maanta dabirada. Maxaa dhahdeen? Sidaan ugu dhawaaqa, maxaa dhahdeen? Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah, aad u mahadsantahay, insha Allah. Waa shahaado isla dugsi Qur'aanka ee Al-Ixsaan daraasaat Alqur'aan iyo alculuum asharciya, oo maanta mudiirka ama maamulaha dugsiga ee macalin Cabdi Cabdiweli, macalin Cabdiweli Aways Xaaji, alustaad Mawlana, maasha Allah, suniya jamiila, maasha Allah, kuniyad aad u wanaagsan. Shahaadadaasna waa shahaado kale dugsi sare ka qiimo badan, diploma, master degree intaba ka qiimo badan. Waa shahaada ilaa Qur'aanka Kariimka iyo qolka leh, waana inaan ama waa wiil waa 14 jir oo maanta Qur'aanka dhameeyey, kana bartay Madrasatu Al-Ixsaan bidaraasaati Alqur'aaniya, kuna aflahay macalin Cabdiweli Aways Xaaji, kuna barbaariyey macalimiintiisa, garab ku siiyey. Ardada maanta meeshan ay wada fadhiyaan, macalimiinta, mashaayikheenka markhaati ay ku wada yihiin, anna markhaati aan ka ahay, ayaa maanta waxaan guddoonsiin doona shahaadadiisa macalinkeena, shiiqayna, saaxiibkeena, Sheekh Yonis. Hadduu hadla, insha Allah, Sheekh Yonis ayaa iyo ardayda dugsiga dhigtaanba. Maxaa dhahdeen? Hal dhib ayaan qabaa malayna, halka dhib wax ka maqlo. Maxaa dhahdeen? Midda bidixda wax ka maqlo. Maxaa dhahdeen? May ma maqlo. Maxaa dhahdeen? Anna waxaan leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Kii diintiisa, dalkiisa iyo dadkiisa ku anfa Allah ka dhigo, waalidkiisana ku anfa Allah ka dhigo. Kii 10 jira oo maanta Qur'aan dhamaystay, waa xufaad ah oo kitaabka Ilaahay xafidsan, oo ay soo saareen mucallimiinta, mushaayixiinta Madrasada Alixsaan, oo horkacaya mudiirka Maal Cabdiweli Aweys Xaaji, oo horkacaya. Maanta ay soo saareen arday, ardadaas aan ka soo xulan doono inan yaroo 10 jir oo maanta Qur'aanka dhamaysay. Lagama yaabo inay ku nudhiisho, ku dhisho ilaa waalidkii ayadoo 10 jir ah Qur'aanka inay dhamaynaysa la daba taagnayba, haddana ay u joogaan. Waxaan leeyahay inantaas Ilaahay subxaana watacaala u siyaadiyo aqoonteeda, macalinkeeda iyo waalidkeeda tii anfaan Allah ka dhigo, walaalaheeda ay ku anfaan Allah ka dhigo, diinteeda tii lagu naaficay waa noqonaysa, insha Allah. Sumaya Cabdinaasir Sheekh Mire, Sumaya Cabdinaasir Sheekh Mire, oo shahaadadeeda uu guddoonsiin doono macalinkeena, shiiqayna, walaalkeena, mudiirka dugsiga Al-Ixsaan, Al-Ustaad, guddoonsiin doono shahaadadeeda. Waa baraha dugsiga, waa mudiirka ama maamulaha dugsiga Al-Ixsaan daraasaat Alqur'aaniya walculuum alsharciya, oo maanta shahaado oo qiimo iyo qadarin mudan guddoonsiinayo inantan dhigata Madrasat Alixsaan lidaraasaat Alqur'aaniya walculuum alsharciya, oo maanta dhammaantiin aan marti aan ku nahay, walaalahayna ay soo maqleen, laftirkooda ay markhaati ka yihiin, habaryarteeda markhaati ay ka tahay, walaasheeda markhaati ay ka tahay, eedadeeda markhaati ay ka tahay, anagana markhaati aan ku nahay. Dhammaanteen maxaa dhahdeen? Wada jir aan ugu wada duceyno. Maxaa dhahdeen? Ma maqlo weli. Maxaa dhahdeen? Wiilasha taa, wiilasha aad baad ugu qaybsan, laakiin gabadha Sumaya Cabdinaasir waxaan malayn codkii aad buu u liitaa. Maxaa dhahdeen? Fasaxyada basi 3 maalmood bay ahayd, hal maalin ay kaleeda, halka maalin ay kaleeda waa laga jari haddii ka kor qayli. Maxaa dhahdeen? Isniin iyo Talaada, Arbacada waa soo noqonaa, macna hadal kale waa lagu soo noqon ee kor qayliya. Maxaa dhahdeen? Halka maalin wili xaasilnima. Maxaa dhahdeen? Ilmaha way gaajaysan yihiin, maamooyinka waxay leeyihiin ilmaha.
Gaasay qabaan, laakiin maanta gaas ma jiro. Qur'aan baa qorteen. Qur'aanka kalaamka Allah subxaana wa tacaala idinkugu deeqay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa dadka akhriya ma bacda. Nabi Muhammad sala Allahu calayhi wasalam ee asxaabtiisa hal galaas caano bay 300 intaasoo kun iskula cabi jireen. Waxay ku dagaalamayeen ay u tahay waa isla kelimadaas oo ay tahay atawxiid, laa ilaha illa Allah, kitaabka Ilaahay.